Yaan u codeeyaa? Yaan u codeeyaa? Qaabkeen u codeeyaa? Qaabkeen u codeeyaa? Halkeen ka codeeyaa? Halkeen ka codeeyaa? Waxay ahaayeen su-aalihii ugu badan ee laisweydiinayay maalmihii ugu dambeeyay dalkani Sweden. Haddaba muuqaalkani waxaad kaga bogan doontaa warbixin kaaban oo ku saabsan doorashada sanadka 2018-ka ee dalka Sweden. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Asluub. Muuqaalkana wuxuu idinka imaanayaa magaalada Eskilstuna ee dalkani Sweden. Yaan u codeeyaa? Halkee ka codeeyaa? Iyo qaabkeen u codeeyaa? Waa su-aalaha ugu badan ee maalmahani ay dadku isweydiinayeen. Haddaba waxaan rabaa in aan warbixin yar oo aan ka siiya qaabka uu qofku u codeyn karo, islamarkaasna meelaha uu ku codeyn karo. Sida aa wada ogtihiin, warqadan Sweden qof walbo, tuulo walbo, gobol walbo, meel walba uu ka joogo waxaa loogu diray guryaha. Inta badan annagu waxaa wanaagsan qofka intuu qof kale su-aal weydiin inuu marka hore warqadda kala furo. Warqaddii markaad kala furto, waxaa korkaasi kugu soo baxaysa waxa waaye röstkort. Okay, markay kugu soo baxdo, qaybta kore ugu horeyso waxaa ku qoran waxay tahay saddex warqad oo kala duwan oo qofka uu codeyn karo, oo warqadda jaallaha, warqadda buluuga iyo warqadda caddaanka. Micnaheedu oo loola jeedo warqadda ugu koreysa ee jaallaha oo micnaheedu yahay qeybta baarlamaanka ama Riksdagenka. Sidoo kale qeybta labaad waa gobolka, qeybta saddexaadna waa degmada ama kommunka qofka uu ku nool yahay, kaasoo ah kommunfullmäktiga. For example, anigu waxaan ahay Cali Asluub, waxaana ku noolahay Eskilstuna. Sida aan muuqaalkaba ku bilaabay, waxaan ka codeyn karaa saddexda meelba oo ah Riksdaga, qeybta baarlamaanka iyo gobolkaygu waa gobolka magaciisu yahay Sörmland. Kaasi sidoo kale xaq ayaan u leeyahay inaan codeeyo. Sidoo kale kommunfullmäktiga Eskilstuna, degmada ama magaalada aan ku noolahay, sidoo kale waan ka codeyn karaa. Dadku way kala duwan yihiin. Dad qaar ayaa waxay codeyn karaan keliya laba qeybood ilaa saddexda qeybood. Waxa codeyn kara waxa waaye keliya dadka haysto dhalashada dalkan Sweden. Warqadan waxay quseysaa meelaha laga codeyn karo marka laga hadlayo magaalada Eskilstuna. Waxaa laga codeyn karaa magaalada Eskilstuna warqadda adigoo qof walba gurigeedu yaala. Markaa hoos u fiiriso, waxaad ka codeyn kartaa ku qoran Fröslunda Mötesplats, meesha Fröslunda ee ku taalo ICA-ha. Sidoo waa ka codeyn kartaa ee centrumka. Sidoo kale waxaad ka codeyn kartaa Nyfors ee ku taala iyadana. Sidoo kale waxaad ka codeyn kartaa centerka magaalada. Sidoo kale waxaad ka codeyn kartaa Stadsbibliotek ama biblioteka magaalada iyo meelo kaloo markaasi sida jaamacadda ee magaalada Eskilstuna iyo sidoo kale maaragtay Lagersberg. Warbixinta waxaan markaasi intaas ku eg qaabka uu qofku u codeyn karo, yacni qaararka qaababka ay kula duwan yihiin iyo weliba meelaha uu ka codeyn karo. Warqadaasna marka uu qofka codeynayo waa in uu qaataa, sababtoo ah waa warqadda caddeynayso qofka in uu xaq u leeyahay in uu codeeyo. Halkan waxaan ku hayaa waxaa waaye saddex warqadood, oo saddexda warqadood haddaa idiin sheegaya ahaa midda cad ah iyo mid jaallo ah iyo mid buluug ah. Okay, sidee u kala duwan yihiin? Haddayna waan sheegay. Hadda midaan ugu horeyso oo jaallaha qof walba ha ogaado waa qeybta baarlamaanka ee Sweden laga xukumo, xisbiyada siday u kala tartamayaan. Listiga mar walba meeshan ku qoran iyo listiyada kale ku qoran mar walba macnaha waa dadkii xisbiga ku wada jiray, laakiin waxay u kala tartamayaan waxa waaye jagooyin kala duwan. Kuwa waxay u tartamayaan waxay tahay gobolka, kuwa waxay u tartamayaan waxay tahay degmada, kuwa waxay u tartamayaan baarlamaanka. Sidaa awgeed marka kan waa baarlamaanka. Qofku haddii uu coday karo xaq u leeyahay, way fiican tahay inuu codeeyo. Waa meelaha maaragtay shuruucda waaweyn ee maaragtay isbedelka waddanka ku imaanayo, go-aamada laga gaaro, isla markaasna xisbiyaduna ay ku lahaadaan kuraasman. Waa aad bay u fiican tahay qofka xisbigu uu aaminsan yahay inuu markaasi u codeeyo. Sidoo kale waxaa kusoo xiga marka laga soo tago baarlamaanka, tay kusoo xigto gobolka, oo gobolka aan degannahay waa Sörmland. Waa kana landsting waaye Sörmland ayaa markaasi oo fullmäktiga gobolka sidiisa guud. Sidaa ognahay.
Gaar ahaan magaalada Eskilstuna waxay ka tirsan tahay gobolka Sörmland oo ay isku mid yihiin sida Flen, Katrineholm iyo Eskilstuna. Goboladaas oo kale marka waxay maaragtay laisku dhaha magacyadooda Sörmland. Sidoo kale waa gobolka iyadana sidoo kale go-aamanka macnaha gobolka si guud u saameynayo ayaa go-aamadooda lagu gaaraa. Qofka aada ayayna muhiim u tahay inuu sidoo kale qofkana uu qof u codeeyo ama xisbi uu codkiisa markaasi siiyo. Tan ugu muhiimsan ayaa ah midda oo mar walba saameynta ugu weyn ee kugu yeelanayso, islamarkaasi aad islamarkiiba aad dareemeyso isbedelkeeda, waa midda kommunfullmäktige ama midda degmada aad ku nooshahay adiga. Midda baarlamaanka, midda gobolka waa kuwo guud, laakiin tan isla marka markuu isbedel dhaco waa mid aad hore aad ka dareemeyso, sababtoo ah waa gobolkii aad ku nooshahay, yacni dadkii xukumi lahaa iyo xisbiyadii maaragtay ee go-aamada meesha gaari lahaa. Marka tan ayaa anaga aada muhiim noogu siiya, weliba qofka kommunka aad degan tahay, qofka maaragtay xisbiga ku matalayo inaad markaasi aad yacni codeyso. Su-aalaha oo inta badan soo noqnoqonayo oo ah warqadan sidaa ujeedaan hadda waa example, ogaada, 1 ilaa iyo waxaa ku qoran ilaa ay gadaal 58 qofood ayaa markaasi u sharxan kommunfullmäktige magaalada Eskilstuna. Maadaama ay u sharxan yihiin, dad baa waxayna weydiiyeen su-aalo badan oo soo noqda ah: haddii aan warqadan qaado oo aanan qof kryss aanan saarin oo aan iskaga rido, codkayga miyuu khasaaraya? Codkaaga ma khasaarayo, laakiin codkaaga wuxuu si toosa u aaday xisbiga. Isla markaasi xisbiga qofka ugu soreeya hadda warqadan xisbiga waxaa ugu soreeya waa Social Democratka, macnaa waa example, waxaa u horeeyo Jim Johnson oo ah gruppledaraha magaalada Eskilstuna. Isaga ayuu markaa codkaaga si automatic ah ayuu markaasi u aadi doonaa. Haddii aad markaasi is leedahay marka magacyo kala gaar oo aad markaasi haddii aad ka hesho dad markaasi xisbiga u sharxan, because xisbigu dadka dhan isku xisbi waaye, laakiin waxaa loo kala tartamaya darajooyin markaasi kala duwan. Haddii aad qof aad taqaano ama qof aad howlkarnimadiisa ogtahay markaasi aad u seexdane, kryss saartane, qofkaasi ayaa waxay siinaysaa yacni in uu kor markaasi haddii uu joogo 20 inuu kor u kaco si uu boosaska hore usoo caraysado. Laakiin absolutely mar walbo haddii aad codkaaga warqadii aad macnaha kan oo kale aad qaadato, xisbi walbo ha ahaado, codka si toos wuxuu aadayaa xisbiga. Tan labaad, qofka shaqsiga aad u codeynayso iyo xisbiga, mar walba waxaa muhiimsan xisbiga, sababtoo ah xisbiga haddii uu guuleysto, qofkaana wuu guuleystay. Sidoo kale maadaama xaq u leedahay inaad kryss saarto qofna, inaad sii saartana wacnaha iyadana way sii fiican tahay. Laakiin hadduu xisbiga uuna guuleysan, dadka ka mid ahna xisbiga intaasu liisiga qoran dheh way guuldareysteen. Marka waxaa muhiim ah, maadaama sanadkan sanadii hore ay ka duwan tahay, in dhammaanteen aan wada codeyno, isla markaasi codka aan macnaha aan dadka u codeynno xisbiyadana ay noqdaan kuwo markaasi aan ognahay oo aan soo aqrisano. Maanta waa ogtihiin wax walbo informationka luqad walbo ayaa lagu helayaa, luqadda Carabiga, luqadda af Soomaaliya, luqadda Swedishka, Ingiriiska, luqad walbo. Waxaa dhan aan sheegay warbixintaas waa warbixin yani ku saabsan doorashada, laakiin warbixinta ugu muhiimsan oo iyadana maaragtay muhiim ah waxaa waaye in qofka xisbiga uu codeynayo uu already siyaasadiisa uu og yahay, uu siyaasadda galo meelaha aqriyo, xisbigee annaga yacni inoo fiican ajaanib ahaan oo maaragtay maamulka degmada wax walba kulli aan codkeena sii karna. Shaqsiga qofkan wuxuu ka fikira waxay tahay, okay, aniga xisbiyada way kala duwan yihiin, waxay kala aaminsan yihiin fikrada kala duwan iyo markaasi siyaasado kala duwan ay markaasi ku dhisan yihiin. Adiga laakiin qof ahaan waxaa ku wanaagsan aqri siyaasadda xisbiga, macnaha xisbigani muxuu u taagan yahay, maxay tahay shaqadiisa, wax walba dhan walba adoo ka egaya. Kadib markaas ayaad go-aansan kartaa xisbiga codeynayso. Xisbiga codeynayso markaa go-aansato, waxaa kusii xigto qofka xisbiga adiga markaasi aad codkaaga sii siin lahayd. Haddii qofka marka aad macnaha ii sheegay qof markaasi aad yani listiyada marar qaar dadka dhan waxay ugu badnaan karaan Swedish, qasab ma inuu Soomaali ama qof aad taqaano ku jiro. Hadduu qof ku jirin aad taqaanane, warqada sida ayaad markaasi aad u gelin kartaa boxka, laakiin codkaasi waxaad ugu shubtay micneheedu ka tahay xisbigaas warqadiisa oo aad qaadatay. Waxaan rajeynayaa inta inaad wax un aad ka fahanteen muuqaalkani kooban. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu dad badan maaragtay ay codeeyaan. Sanadkani waa sanadkii ugu muhiimsanaa ee codeynta dalkani Sweden.
Intaana waxaa ku eg muuqaalka yar oo aan ku eegayo warbixinta ku saabsan doorashada dalka Sweden ee 2018-ka. Waxaan rajeynayaa in wax un uu dadka anfici doono, insha Allah. Intaasna waa fahamkayga oo keliya. Aad ayaana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.